Waxaan kula wadaagayaa afar website oo aad booqan kartid haddaa caajisan tahay ama keliga aad tahay. I aamin, labada ugu dambeeya waa labada ugu xiisaha badan. Sidoo kale ha ilaawi muuqaalka inaad la wadaagtid asxaabtaada. Let's go. Websiteka koowaad waxaa lagu magacaabaa Onread. Websitekan markaa gudaha usoo geshid, waxa uu awood kuu siinayaa buug kastoo aa u baahan tahay inaad ka akhrisid. Saa ujeedid, waxaa ku xiran in ka badan 40,000 oo user. Waxaa ku jirta in ka badan 1,500,000 oo buug. Sidoo kale adigana buug haddaa haysid waa soo upload garan kartaa. Tusaale oo kale, marka buugga u baahannahay waa 48 Laws of Power. Tusaalahaan ku qoraynaa, find a book aa dhahaya. Marka find a book dhawaa kana buugaagta dhan oo iisoo saaraya, halkaas ayana ka akhrisan karaa buugga u baahanahay. Websiteka labaad waxaa lagu magacaabaa Playverse on Me. Websitekan markaa gudaha usoo geshid, wuxuu awood kuu siinayaa inaad raadisid erey walba u baahan tahay. Waxaana heli doontaa ayadoo laga soo jarjaray filimaan. Tusaale oo kale, waxaa ku qoraya hadda, waxaa ku qoraynaa "Oh my days" oo kale ku qoraynaa "Oh my days", "Oh my days". Markaa waxaa laii soo saaraya ayagoo dad badan ay ku
Oh my days. Oh my days, clutch.
Oh my days.
Websiteka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Radio Garden. Websitekan markaa gudaha usoo gasho, wuxuu awood kuu siinaa inaad dhegaysato raadiyaasha adduunka dhan. Tusaale oo kale, hadda Soomaaliya, waxaan dhan cagaaran aa ujeedid waa raadiyaal adduunkii xilligan active-ka ah. Raadigaa u baahan tahay ayaad ka dhegaysan kartaa. Tusaale oo kale, haddaa Soomaali tagno kale oo haddaa soo zoom garayno, waa Soomaali tagno, wuxuu noo daari doonaa mid ka mid ah raadiyaasha ka shidan Soomaaliya. Tusaale oo kale, hadda kan waa raadi active ma waa caddaan. Raadiyaasha cagaarka waa kuwa active-ka ah. Ujeedaa mar walba marka waddankaa rabto, adduunkaa rabto, raadiga ka shidan waa dhegaysan kartaa. Saa hadda codkiisa maqlaysid, waxaan dhan waa raadiyaal active adduunka ka ah. Hadda kaas haddaa dooranoo kale, waa raadi Jambo la dhaho oo Nairobi ku yaala. Halkaan ka arki kartaa raaga magaciisa. So websitekan is also powerful, waa mid ka mid ah websiteyada ugu fiican. Websiteka afaraad ee ugu xiisaha badan waxaa lagu magacaabaa Drive and Listen. Websitekan wuxuu awood kuu siinayaa inaad ku dhex lugaysid ama aad gaari ku dhex wadid magaalada u baahan tahay, mid ka mid ah magaalooyinka adduunka. Sidoo kale waxaad dhegaysan kartaa music markaa raadiga dhegeysto. Tusaale oo kale, hadda Muqdisho raadinaynaa. Muqdisho haddaan dhahno, waa kana magaalada Muqdisho kuu soo saaraya. Wuxuu si live ah noo dhexgeyn doonaa marka magaalada Muqdisho, anagoo gaari ku dhex wadayno oo magaalada dhex marayno oo kale. Hadda waa kasaa ujeediin, magaalada dhex marayna, codkaa iska xiraynaa. Waa kaasaa magaalada Muqdisho dhex marayna hadda. Saa ujeediin, waa mid ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Soo sheega waddadan waddaday tahay, ani ma aqaane. Wuxuu awood noo siinaya inaan ku dhex lugayno magaalada, aan gaari ku dhex wadno. Sidoo kale haddaa doorano magaalooyinka ka mid ah magaalooyinka adduunka, haddaa doorano oo kale hadda magaaladan ku taal Scotland, wuxuu si toosa noo dhex geynaya ama gaari ku dhex wadi karnaa magaalada Scotland. Scotland waa kaasa. Abu Dhabi haddaa doorano oo kale, Abu Dhabi dhexdeeda gaari ku dhex wadi karnaa. So waa mid ka mid ah websiteyada ugu powerfulsan ah keligaa markaa tahay aa ku baashaali karta, magaalooyinka xataa u kala baran kartid.